Geedkan gurigaada ayuu ka baxay, wejigaagana finin ayuu leeyahay. Meel walbood marsid kareemaad soo iibisaa, wejigaad marsataa way kasii daraan. Taladan kusiin doona qaado. Alaabtan cajiib waaye. Geedkan waa taqaaniin, geed talaal waa la dhahaa, geed hindi waa la dhahaa, geed qaraar waa la dhahaa. Yaa meel walba Soomaalida joogto wuu daba taagan yahay, ma fahante? Isku daaweeya baa isku daaweeya. Ilaahay daawaha inooga dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Run ahaantii gabdho badan waxaa jiro aada uga cawdo finanka. Soomaalideena North Eastern Gaarsamaan dhahaa, Soomaaliya meel walbo geedkan wuu yaalaa, soo maahan? Geedkan faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Marka hore waa soo dhaqaysaa, caleenta u baahantaa waa dhaqaysaa, biyaa ku daraysaa, waa soo shiidaysaa. Xoogaa caleen iyo koob haafkiisoo biyo ah isku soo shiid. Intaas kadib markaad soo miirsid waxaad u baahan tahay 2 qaado oo waranga ah. Warangada waa mid xalwada lagu darsado, mar walba gurigaada ha kuu taalo. Haddii aad rabtid inaad ka maarantid kareemyada banaanka, alaabtan nafaqooyinka aad samaysanaysid ku darso. Warangada aad ay u wanaagsan tahay. Intaas kadib waad qasaysaa. Marka hore intaadan dabka saarin, kadib dabkaad u daraysaa. Markay si fiican u qasanto kadib dabkaa saaraysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Saan markay noqoto ilaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo, 10 daqiiqo wax ka yar ayaa karanaysaa. Kadib dabkaa ka daminaysaa. Alaabta ayadoo kulul ama qandac ah wejigaada ha u dhaweynin, waa inay kaa qabowdo oo banaanka u dhaaftid. Intaas kadib markay qabowdo waxaan soo qaadanayaa hal qaado, qaado haafkeeda micnaha oo dhuuxa geela ah. Dhuuxa geela haddii aa heli karin, subaga idaha isticmaal, subaga idaha isticmaal. Haddii aadan heli karin, qumbaha isticmaal. Intaas kadib si fiican usoo shiidaysaa. Wejigayga saliiduu leeyahay, saliid ma isticmaali karaa? Dhuuxa geela waad isticmaali kartaa, idaha subagiisana waad isticmaali kartaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Alaabtan kow bakteeriyada way dishaa. Wejiga markuu finan kaasoo baxo, dadka qaar waxaa wax cadcad ay afku wataan, soo maahan? Alaabtan mari, wejigaada liishuu kuu noqonaya insha Allah. Finanka wuu baabi'inayaa, madmadowga uu ka tagay wejiga wuu baabi'inayaa. Hadday haare iyo waxyaroo madmadow ay kugu soo socdaan ama aad wejigaada ku aragto dhibco madmadow, alaabtan u laasin. Dadka finanka leh oo mar walba dhoofinka maxaan ku sameeyaa? Subax walba wejigaada marso 7 maalmood oo isku xigto, u dulqaado. Haddii aad aragto nabrihii inay kaa laabteen, alaabtan u laasin. Inaba caadi maahan. Skin care dabiici ah haysataa, uma baahnid qasqas iyo kiimiko wejiga kaa haleynayo, maqaarkaada kaa bahdilayo, uma baahnid. Alaabtan laasin, waad ka maarmi doontaa. Yaa waxaad ka maarmi doontaa kiimikada iyo kareemada la isku dardaray oo xasaasiyada kugu kicinayo. Ka maaran oo u laasin alaabtan dabiiciga ah, lacagna lagaa rabin. Muuqaalkana like noo saar, share gareeya si dad badan ooga faa'iidaan. Marka hore wejigaada soo dhaq. Markaa dhaqdid asagoo kastoo wejigaada biyo leh ayaad marinaysaa. Markaad marisid waad u dhaafaysaa 10 ilaa 15 daqiiqo, kadibna waad iska dhaqaysaa. Maalin walba ayaad marsanaysaa insha Allah, aaduna kuu anfici doonaa. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. War maqaar dhalaalaya qurux badan haddii aad rabtid, isticmaal waxyaabaha dabiiciga ah, calooshaadana bixi.